Wadooyinka hagaagsan waxay ka qayb qaataan kobaca dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo gaadiidka ee dal. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo kaashanaysa hay'adda wadooyinka oo dareensan muhiimadda ay qaranka u leeyihiin wadooyinku, waxay gobolka Togdheer ka bilowday dhismayaasha laba wado oo muhiim ah, kuwaasoo kala ah jidka dheer ee hawdka Burco iyo waddo cusub oo loo dhisayo xaafadda ay degan yihiin dadka barakacayaasha Burco ee 18-ka Mey, oo hore wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan u dhagax dhigay, iyadoo wasaaraddu ka gaashaamanayso dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadka iyo gaadiidka u adeega bulshada danyarta ee ku nool xaafadaasi. Dadka degan xaafadda barakacayaasha Burco ee 18-ka Mey ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka, horumarinta jidadka iyo hay'adda wadooyinka Somaliland uga mahadnaqay dhismaha wadadani oo ay sheegeen inay dhibaatooyin badan ay kala kulmi jireen xilli roobaadka.
Waa Xasan Maxamed Rooble. Waxaan ka imi Kurlibaax iyo Maloos iyo Boos, saddexdaa xaafadood baan ka imi. Gaarigeeda tagsigaa baan wataa. Waddadanna dadka 24-ka saacadood mare ee isticmaalo baan ahay. Waddadan dhib badan baanu ku qabnay, wakhtiga daadadka oo kale waanu ku xanimi jiray. Waxaan u mahadnaqayaa oo halkan uga soo jeedinayaa mahadnaq ballaadhan xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha waddooyinka, maareeye ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waddada tan mahadnaq ballaadhan baanu u soo jeedinaynaa. Halkanna waxaanu aragnaa gaadiidkii iyo cagafyadii oo diyaara iyo maamulkii waddooyinka oo halkan iminka diyaar ku ah. Waddadaas in badan baanu mari jiray, dhib badanna waanu ku qabnay. Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay ama waddadan u diyaara maanta waxqabadkeedii inay dhammaystirto. Haddii aanu nahay dadweynaha gobolka Togdheer, waanu soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaanle ayaanu u soo dhoweynaynaa, si mug iyo miisaanle aanu kaga mahadnaqaynaa.
Dawladdu ha noolaato, calankeedu ha jiro, ha taagnaado. Maareeya ku-xigeenka waddada iyo dawladdu ha noolaato. Waddada cidhiidh badan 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 baanu ku qabnay, cidhiidh badan baanu ku qabnay. Ilaahay garabkiinna ha galo, dawladduna dawlad jirta ha noqoto.
Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda 18 May, Maxamed Nuux Yuusuf, halkan waxaa lanooga samaynayaa waddada tan tagta xaafadda. Waxaa weeyaan dadkaas oo aad loogu hawlgalay oo laga shaqeeyo, halkaa la dejiyo oo qaxoonti ballaarhana waxaa loo samaynayaa waddooyinka. Aad iyo aad iyo aad baanu mas'uuliyiinta waddooyinkan ka howlgelaysa ee u samaynaysa ee u diyaarka ee heegankaa ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa dadkoodii, xaq bay u leeyihiin inay u shaqeeyaan oo wax u qabtaan. Waxaanu leenahay iyaga iyo ciddii kale ee Somalilander ee wax u qabanaysaba Ilaahay ha ka abaalmariyo. Bishii Ramadaan baynu ku jiraa.
Dadkan aad iyo aad waxaan ka soo dhaweynaya oo salaamaynaa wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka. Waxaanu anagu nahay nimanka bajaajyada, darawaliinta bajaajyadaanu nahay. Dadku aad iyo aad baa waddadaasi ay noogu xumayd, shilal fara badan baa ka dhici jiray, wadda xumo fara badan baa ka dhici jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imika haddii gacanta loo qaaday oo laga shaqaynayo, aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa magacaygu yahay Faysal Mahdi Axmed. Waxaan ka hadlayaa waddadan aan baahi weyn u qabnay. Baahidaan u qabnayna waxa weeyaan waddadan ku xanuunay nimankan wataa bajaasta, darwalinta bajaastaanu nahnay. Taas waxay nooga kadiifaysaa rafadkii iyo waxaan ku idhi, ma garanaysaa, adigu rafkii baanu ka raysanaynaa. Marka ma haddan u naqayaa hay'adda waddooyinka.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.